Aynu ka horeynay faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar madaafiica oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen degmada Buulo Burde, xilli uu halkaasi ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo shalay gaaray magaaladaas islamarkaana socdaal shaqo halkaasi ku jooga. Madaafiicda ayaa qaarkood waxay ku dhaceen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin Buulo Burde, halka qaarkoodna ay ku obteen xaafado degmadaasi ka tirsan oo ay degan yihiin dad shacaba. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqliyeen dhawaqa madaafiicda, waxayna tilmaameen inay soo wajahday cabsi aad u xoogan oo ku kalifi kartay in guryahooda ay isaga baxaan. Wararka ayaa sheegaya in dhankooda ciidamada Jabuuti ay ku jawaabeen madaafiic, mana cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay hubiyaashaas labada dhinac ay isweydaarsadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka dowladda ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid a degmada iyo duleedkeedaba si loo xaqiijiyo ammaanka guud. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Buulo Burde ay ku sugan yihiin saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale, kuwa oo u tagay arrimo la xiriira daahfurka qaybta 27aad ee laga dhigay degmadaas iyo weliba sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka. Sidoo kalena arrimaha doorashooyinka ayaa la filayaa in ay kala hadlaan mas-uuliyiintan dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, maadaama magaalada Beledweyne ay tahay magaalo khatar badan ay ka jirto. Jenaraal Xuudna uu ku hanjabay cid kasta oo isku dayda in Beledweyne doorasho ay ku qabato iyadoo la gees marayo rabitaanka reer Hiiraan beelo ka tirsan in gacan bir ah lagu qaban doono. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa kasoo horjeestay ballan ay maalin ka hor la galeen ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay caqabado cusub kadib markii guddiga doorashada gobolada waqooyi ay u kala jabeen labo, kuwaasi oo kala taabacsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare ee mudaxileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinacyada kale ee saameynta ku leh arrimaha doorashooyinka waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo kasoo cisboonaaday gobolka Gedo, kadib markii odayaasha dhaqanka gobolkaas ay sheegeen inay ka baxeen, si dadbanna ay u muujiyeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wadahadalkii uu la furay mid ka duwan iyagu ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan. Dadka reer Gado waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ayay tilmaameen inay ku heshiiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa wax wadahadal ah inuusan kala dhexayn, ilaa iyo 20-ka Agoostana ay sugayaan in gogol ay fidiyaan Garbahaarey, kaasi oo ay isugu imaan doonaan dhammaan guud ahaanba dadka reer Jubbaland, halkaasi oo lagu dooran doono madaxweyne cusub oo Jubbaland ay yeelan doonto. Waxayna tilmaameen Axmed Madoobe in sharciyad uusan u yeelan doonin 20-ka Agoosto wixii ka dambeeya in uu sii hogaamiyo Jubbaland, halka ay tilmaameen in doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo wax saameyna uusan ku lahayn Axmed Madoobe, laakiin ay ixtiraamayaan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-kii hogaanka Soomaalidu ay gaareen. Tani waxa ay ka dhigan tahay in ciidamo ka socda Axmed Madoobe aysan tegi karin Garbahaarey oo 16 kursi lagu dooran doono, halka sidoo kale ay meesha ka baxayso wada shaqeyn dhex marta maamulka iyo odayaasha deegaanka iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inta uusan ka dhoofin magaalada Kismaayo ee uusan gaarin Garbahaarey maalmo ka hor, waxa uu sheegay in wax allaale iyo wixii doorashooyin ah ee ka dhacaya deegaanada Jubbaland sida Kismaayo iyo Garbahaarey in lagala xisaabtami doono wixii ka dhaca ee qaladaada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka hadalkan uu u muuqdo in uu ka duwan yahay hadalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Kismaayo uu ka sheegay. Sidoo kale odayaashan waxay muujinayaan in haba yaraatee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax wada hadal ah uusan la geli karin siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, waxayna u arkaan Axmed Madoobe doorashadii uu kusoo baxay inay ahayd mid iyagu aan lagala tashan, islamarkaana xoog uu ku haysto deegaanada Jubbaland ee uusan madaxweyne ka ahayn. 20-ka Agosto waxay ku eg tahay warqad horay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Madoobe ay ugu ogolaatay in 2 sano uu hogaamiyo Jubbaland, kadibna doorasho iyo wadahadal kale la geli doono. Laakiin lama oga intaasi ay iska ahayd arrimo siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe afartiisa sano loo doyn doono. Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo islamarkaana hogaaminaya Jubbaland waxaa caqabado siyaasadeed uu kala kulmay sanadihii ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Lamana oga in Villa Soomaaliya ay qayb ka abaabulayso iskudayada ay ku doonayaan odayaasha dhaqanka in doorashooyinkooda iyaga loo madax banneeyo oo Jubbaland Kismaayo ku sugan aysan wax ka qaban karin. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho howlgal nooc cusub ah oo horey aan looga baran in ay u sameeyaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal culus waxa ay ka sameeyeen xaafado ku hareereysan madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalka ayaa sidoo kale ahaa mid qorshaysan, waxaana ay ciidamadu ka fuliyeen gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha ku dhow dhow villada. Wararka ayaa sheegaya in howlgalka uu daba socdo weerarkii hoobiyaasha ahaa ee habeen ka hor lagu qaaday xarunta madaxtooyada, ka oo ku dhacay agagaarka madaxtooyada. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in gudaha ay u galeen guryaha qaar oo bartilmaameed gaara u ahaa, kuwaasi oo laga soo qabqabtay dad ay sheegeen in ay tuhmayaan in ay wax ku lig leeyihiin arrimaha argagixisada. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daraya in dadka lasoo qabtay ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraada, islamarkaana natiijada rasmiga ah ee kasoo baxdaa dib laga shaacin doono. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo ballaaran oo lagu sugayo amniga, iyadoo dhinaca kale magaalada saameyn xoogan ay ku yeesheen ururka Al-Shabaab oo qaraxyo iyo weliba weeraro kale ka fulinaya gudaha caasimadda. Inkastoo lagu wada mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka, haddana waxaa muuqanaysa in dayac badan uu ka muuqdo amniga magaalada Muqdisho, oo dadka caasimadda ku nool mar kasta ay filan karaan sharta uga imaanaysa qaraxyo ama dilal ka dhaca gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareetyo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir ka tirsan dowladda ayaa lacag iyo gaadiid waxay ugu deeqday mid ka mid a xildhibaanada dhowaan lagu doortay Somaliland. Wasiir Khadiija Maxamed Diiri oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u gaday gaari nooca raaxada ah iyo lacag $15,000 ahna ugu dartay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ay isku heeb yihiin, islamarkaana lagu doortay gudaha Somaliland. Xildhibaan Barqad ayaa gaarigiisa iibiyey intii uu socday ololihiisa doorashada, isaga oo lacagtii ee kasoo baxday siiyey gabar iyada oo feelka ku jirta una codayn lahayd Barkhad Batuun fool ay la soo daristay, taa oo markii dambe cisbitaalka ku dhashay. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay xildhibaan Barqad u dirtay lacag ka badan $15,000, islamarkaana ay ugu talagashay inuu isaga bixiyo deymaha lagu yeeshay intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ay isku beel yihiin xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa Muqdisho dhowr jeer ku qabatay xalfado ay ugu dabaaldegayso guusha xildhibaan Barqad. Dad badan oo arrimaha bulshada ka hadla, islamarkaana baraha bulshada si weyn ugu qaada dhiga xaaladaha taagan, ayaa waxa ay ku micneeyeen in wax lala yaabo ay tahay in xildhibaan doorasho ku guulaystay ay lacag intaas la eg ku bixiso wasiiradda, halka agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka mid ah ay qoysas badan gaajo ugu le-aan rabaan, islamarkaana roobabku saameyn ay ku yeesheen dad badan, kuwa oo wasaaraddeedu aysan waxba u qaban. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la ogaaday in cadaadis xooggan uu kala kulmayo Villa Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in xilka xayuubin uu ku sameeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar. Arrintan ayaa loo arkaa inay soo jiitamaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, tan iyo markii ciidanka Badbaado Qaran ay isaga baxeen magaalada Muqdisho, iyadoo ciidanka Badbaado Qaran ay ku sugnaayeen guud ahaanba inta badan degmooyinka Muqdisho, islamarkaana qorshahoodu uu ahaa inay qabsadaan Villa Soomaaliya iyagoo kasoo horjeeda muddo kordhin xilligaasi loo sameyn rabay madaxweyne Farmaajo, ayaa tilmaamay in wixii ka dambeeyey uu amray taliyaha in ciidamada aysan siyaasadda ku dhex milmin oo ay xeryahooda ku sugnaadaan, halka Villa Soomaaliya ay doonaysay inuu amro ciidamada inay weeraraan ciidamada Badbaado Qaran ee gudaha magaalada Muqdisho duulaanka kusoo galay, kuwa uu isugu jiray military iyo booliis. Waxaana taasi ay ka caraysiisay Villa Soomaaliya oo ilaayo iminka aada u doonaysa in taliya Xijaar laga takhaluso, islamarkaana beddelkiisa magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay, kaasi oo loo malaynayo in laga dhigi doono Asadiano Oo xilligan Villa Soomaaliya ay u adeegsan karto in saameyn xoogan uu ku yeesho guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo nabadgelyada ka jirta Puntland. Asad Diyaano ayaa waxaa looga shakisanaa toddobaatadii ugu dambeeyey inuu noqonayo shakhsiga bedelaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilka kasii degaya, laakiin xilkan ayaa mar kale dadku ay hadal hayaan in loo magacaabi doono. Asad oo wax badan kasoo qabtay ammaanka deegaanada Puntland ayaan la ogeyn in xilkan uu qaadan doono iyo in kale, inkastoo aakhiro saac ay tahay oo doorashooyin guud ahaanba dalka ay ka qabsoomayaan. Asad waxa uu degan yahay hotel ku yaala airboortka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku ilaaliya ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Soomaaliya.